Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Asxaabteyda qaaliga, qalbiga siitiin, caafimaadka, xaaladiina ii warama. Alxamdulilah, Ilaahay mahadiis, ani waan ii wanaagsanahay, maasha Allah. Intaas aniga waaba soomana, laakiin inta sooman inta idinka salaamaya, salaan hawada idiin soo marinaya. Waxaan leeyahay soom wanaagsan, laga faa'iidaysto tobankan dambe insha Allahu tacaala. Aniga waa soomanahay, laakiin xaafadda caruuraa joogta maana wadada afuran. Marka dadka afuran canjeeradooda loo karinayaa, canjeeradoodii shahooda qac isku siiyo iskuna cabaa lagu dhahay. Waan islaamayaa marka koowaad iyo marka labaad iyo marka saddexaadba, dal iyo dibad meel walba kala joogtiin. Canjeero shaah iyo sokor iyo macsaro iyo qofkaan ooga shidan tahay. Aniga macsaro iyo sokor canjeero kuma cuno, laakiin subag iyo shaah waa ku darsadaa. Hal saacadna waan ku qoslaya, canjeerada waaba ka badiyay macsarada, maxaa ugu wacanaan leeyahay. Waa runtaa lidhi adaa cuneynin. Shayga ugu soo daray, ma fahanteen? Maalin hore adeegan soo adeegtaa waxaa iga maqnaa bariis iyo yaanyo, labadaba waa lii keenay. Balse yaanyada markaan ku guraayo weelkii, kaamirada ii daarantahay moodaa, laakiin imaysan daarnaynba. Halaha bariiska lee ka warhaya haddaan arkaa. Yaab, webi iga damoow telefoonka kaamirada tan lee ka warhaya, tan oo ii bilaawata lee arkay. Maka sheeg, maka hesheen? Horta marka hore too wicitaan iga soo dhexgalay, saas ay kaamirada u kala joogsatay. Marka bariiska lii keenay, gacanteeda dhoobneedan ku damcay inaan ku jaro, balse waan jari waayey. Mididii yaa raadsaday, mididii haddii iloo midii aan noo waayna maqli jiray. Ilaa hooyolaan iyo aabbalaan dhigin iyo qofna caawiyo. Marka wax walba wax lee qabanayaan maana adduunkan, wax walba wax lee loogu talagalay. Marka gacanteeda in wax jari karta u maleynaya, mididaa ka awood badisay, Ilaahay awood badanay. Baaldigan yar arkaysiin 10 kg 10 kg uu qaadaa, balse hadda 5 kg aan ku shubayaa. Marka ani 5 kg gan ilaa iyo bilow iheena, adiga ilaa iyo goorma ku haya 5 kg, nin walba soo u isticmaalay ku xiranta maahano. Marka asxaabteeda qaaliga, markaas bariiskii meeshaasaan kusoo shubanay, iska dulqaata. Go'yahan aad arkaysiin ee sidan u qurux badan oo u wanaagsan waa go'yaashii Abaayo Ifraax. Insha Allah YouTube-keeda qaybta hoose ay idin soo dhigi doonaa. Waa go'yahii ayada gadaysay, iibinaysay, xoolaheeda Allah u barakeeyo, ganacsigeeda Allah u barakeeyo. Anigana insha Allah ganacsigayga biidha biidhaha yar cidaan ku bilaabay, Allah ii barakeeyo insha Allahu tacaala, nuurka Allah ii saaro. Inta abaayo gabdhoo ka gadatana nuurka Allah u saaro. Ayadana waxeed wax barakeysan oo laga sii faa'iido oo lagu barako Allah ooga dhigo ayaan ilaahay insha Allahu tacaala. Go'yahan innaba kama kala liitaan, bismillaah. Wax walbaba indhahaada ku qancinayo, wax walbaba indhahaada ayaa ku qancinayo. Go'ba go'aa ka daran oo dhahay, go'ba go'aa ka daran, maasha Allahu tacaala. Ilaahay si nabad ayuu ku keenay insha Allahu tacaala. Marka innaba caadi maahan go'yaha, bismillah, maba kala dhacaanba, midba mid ka daran, midba mid kasii daran. Marka abaayayaal waxaan leeyahay soo dhawaada Abaayo Ifraax, ha lagu booqdo YouTube-keeda, ayaal alaab ayuu nooc intaa rabto waad ka helaysaa, anigana waad iiga helaysaa. Meel walbaa joogtana waa lagu soo dhiibi karaa, ha isdhihin liima soo dhiibi karo, meel walbaa joogto waa lagu soo dhiibi karaa. Wax walbaba waa lagu oofinayaa aad u baahan tahay oo aad ka hesho. Marka waxaan leeyahay gacmo furan iyo niyad wanaagsan, qalbi siman, kusoo dhawaada. Go'yaha fiskaha kasii daran, bismillaah, midba miduu ka daran yahay, midba miduu ka daran yahay, innaba caadi maahan. Ilaahay nabad ha iigu keenay insha Allahu tacaala. Marka caadi maahan insha Allah. Taas waxaaba kasii daran go'a iyo diraaca gabsaarka isku gooska maal horta mase isku waaba hilmaamay waryaab Soomaaliga iga tagay, goormay ugu dambeysay wax xayeysiin Allah. Go'a iyo diraca isku ekeysiinayo innaba caadi ma ahayn, ma la dhihi jiray, waaba hilmaamay go'a iyo diracaas wax la isku dhahayay, iga soo saxa. Waan soonnaa. Marka madhaas yaa rabaa inaan kasoo tuuro. Diyada hooyo tahay, dhinacna ilma kaa oynayo, qofku caawin aa haysanin, waad ku qasban tahay inaad madhaas yar oo fudud, wax fudud oo cunaha kuu qooyo inaad suubsato, maadaama familka kaliya kasoo manta soo maahan. Marka madhaasigii marka waan soo xashay oo soo hagaajiyay, waxaana ku xashay biyo qandac ah iyo leebito.
Bees, wax kale kuma darin, iyo saliid oo aan korka kaga xashay. Mandhaasigeena waan soo jarjaraya saad arkaysiinba. Bismillahi raxmaani raxiim. Innaba caadi ma inaan ku dhahay. Waa afur yaroo fudud oo aan waqtina kaa qaadanin oo aan ku dhibeynin. Manaala meeshan iga dhibeyso. Hortana waan yaabay ilmaha maxay burka u jecel yihiin, maxay u qaataan burka oo mar walba ay jikada ugu soo galaan bur isii u dhahaan. Bismillaah, burka ma fiicna in la bixiyo, siba cuntada in lagu dheelo ma fiicno. Haddana hooyaa taho ilmahaaga oo ku baryaaya ma fiirsan kartid. Marka qaadaan ku dhehe kac, waxay rabtaa inay ku dhedheesho, ay isku sawirto, ay istuujiso, saan dhahay camal ay dhahdo, dhulka ay ka dhigto si wax duweysa camal. Gabar ha yaraato ha weynaato, say wax ku qaban lahayd unbay niyada ku haysataa mar walba. U fiirsada, maasha Allah. Gabdhaha Allah noo barkeeyo, wiilasha Allah noo barkeeyo, inta haysan Allah siiyo, inta haysatana Allah u daayo, inta niyadeeda ay ku jiraan inuu Allah siiyo, haysanin Allah siiyo insha Allah tacaala. Saliidda dabka iisi saarneyd markaa mandhaasiga aan jarjarayay, saliidda markaa saddex baan kusoo riday. Waxaan u maleynaya inay qabowdahay, balse maysan qaboobeen, qandacay bay ahaydba. Aniga mandhaasiga waxaan jeclahay inuu ii noqdo jaalo jaalaha, jaalo jaalo quruxsan oo inaba aan caadi ahayn ii noqdo. Weelkaasaan kusoo ridinaya, wara dhaqsanaya, aad iyo aad wara dhaqsanaya. Bismillaah, qabow waa inaba aan caadi ahayn jiro. Kuleel ha sheegin aan ku dhahay, kuleel ha sheegin yaa bismillaah, kuleel kama wado, qabow kuleelaa maskaxdayda gala, kuleelaa ii daaran, jaakadii kabeena lii xiray, kuleel saan u raadinayaa, kuleel kuleel ku waashay, siigaa kaaga sii daran. Bismillaah, maanta waxaan u maleeyaa 5 jeer waan tirtiraa kuukarkan, 5 jeer. Dariishada furay maahana, waxaa isdhehe bal cuntadii waxaasaa kaa baxday. Dabeel yaraa raadinaya cuntada inay qaado oo ay banaanka kaa geyso, waxay kaaga taalaa hee dabeeshaa kuu soo xarinaya, saanay wax walba kaaga ciyaaray. Rafaad aniga dabeeshan isku rafaadsan. Marka waa qabow dabeel wato, bismillah, oo indhaha kaasa tuuraya, banaan ku bixi karin. Haddaan beri banaanka idiin soo duubo, subxaanallah, waxaa dhahaysaa ciidan lama degna miya. Ilanka guriga laga baxaya hataa qashinku noogu soo galaya, geedihii intay caleen ridanayaan, abo abo. Waqtigan camal aniga waxaa i qabanaysa yaa intuu ku wado ku buubiyo dalkiina nabadda ah ayaa ku geeyay Soomaaliya. Waaba nacay meeshan qabow lama dhaho, bismillah. War kuleelkeedana lafuu kaa galaa, qabowgeedana lafuu kaa galaa, heer waxaa gaaraysaa musqul hataa musqul ma tii fiicnayd, weyse hataa ma awoodisid, biyo le inaad karsatee aad niyadaada mar walba ku heni. Wallahi inaan been nii sheegaynin, saas dab iigu shidan yahay guriga dhexdiisa. Mandhaasiga waxay iga qabatay jibsi yar oo dhadhanaan leh oo cusbo aan ku darnay marka hore aan soo karsaday. Waa basbaas yar oo chickenka lagu daro oo dhinacna cusbo yar kale dhinacna dhadhanaan kale yaan ku darsaday, waan isku dhex walaaqanayaa. Saana way iga qabatay maanta, ma fahanteen. Mandhaasiga wakaas sidaas qurux badan uu kusoo baxay, innaba caadi maahan, dhexdiisana wataas. Jaakatkayga weynaa idinku dharbaaxaya. Mandhaasiga meeshan soo saaranooya haddii si kale kuma garatiini. Marka mandhaasiga meeshan soo saartay, moosna dhanaan iyo macaan iyo moos waa la isku cunaa la dhahay maanta. Mooska aniga ma lihi, Manaala iskale, Manaala mooska jecel. Moos inay maanta kula cuntay jecesha, wax le inay isku juqisay jecesha gabadha inta la eeg. Marka meeshana daanga ay igu jirto, gurigana waxaa iiga daaran kululeeye. Waxaa rabaa inaan isku daabto fin yar dhac kasii. Bye.